Saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Isdaber, taliyaha qaybta booliiska dhulka degmada Garadag iyo weliba cuqaasha ayaa safar indhaindheyna ku soo maray, islamarkaana u kur dhaambiyo dhowaan laga hirgelin doono deegaanka Cilaan ee ka tirsan degmada Garadag. Dhaamkani oo laga hirgelin doono sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Dhaamkani oo wax weyn ka tari doona islamarkaana horumar kusoo kordhin doona degmada Garadaga ayaa dabooli doona baahida biyo-la'aaneed ee ka jirta xilliyada abaaraha degmada Garadag iyo deegaanada hoos yimaada. Hadalkaisee kala dambeeyey maamulka degmada Garadag, cuqaal, kuwaasoo fariimo kala duwan u diray, islamarkaasi tusaaleeyey muhiimadda uu leeyahay dhaamkani.
Waa noloshiinnii. Waxaanu u nimid dumar caagad dhuraya oo meel aakhira ah oo hoose ka dhuraya oo aanay kala badhnayn oo furka caagadda ku dhuraya. Balli buuxaa laydinka qabanaya, biyihii gugaa laydin qabanaya, biyaha dambee gugay gaadhsiinaysaa haddii Ilaa idanka ka dhigo. War idinkoo dayac ku nool baa laydin leeyahay, dayacaa laydinka saaraya. Ilaahay baa dayac cid ka saare. Nala qaata, waanu qaadanay, qaata.
Waxba badin mayno. Waxaa og tihiin halkaa in mashruucaasi yimi, in muddo uu soconayey, in arrinkii uu noqday in la munaafaqadeeyey. Wax la yaa munaafaqu hadalka xun kama dhergo, dabkuna biyo kama dhergo, dabkuna xaabo kama dhergo, mu'minkuna baa lii biyo kama dhergo. Si xun sheeg, sixir ka daran, waa la munaafaqadeeyey. Waxaanu annagu haddaanu waayeelkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii degmada nahay ee deegaanka, waxa aanu halkaa laga qodayaa oo barasaabka iyo taliyo qaybeedka iyo wasaaradda xanaanada xooluba caddeeyeen in halkaa dhaam biyood laga qodayo.
Oo u hoggaansannahay oo yeellay marshuuca ama dhaamkaa ka qodmaya Cilaan waannu aqballay. Waxaannu u aqballay mas-uuliyaddii aanu u haynay reer Garadag.
Haddii aanu nahay cuqaashii deegaanka, waxaannu ku qanacnay oo qaadannay in dhaamkaa loo baahan yahay, dadkuna aanu ka maarmin, waxtar mooye aanu deegaankana wax dhibaato u lahayn, annagoo ixtiraamayna oo la shaqaynayna wafdiga uu guddoomiyaha gobolku wado.
Dee Cilaan baynu joognaa. Cilaanna waa ogeedeenoo, maxaan ku dhahay, mashruuca dee laga hadlay baa, maxaan ku dhahay, laga samaynayey. Mashruucii waxa weeye waa la dacaayadeeyey. Dad doonaya mashruuca in meesha laga bedelo, iyaga biyaha loo geeyo, baa dacaayad nagu soo afuufay. Dhagaagaalaheen iyo dadkii, maxaan ku rahdaa, kalena way qaateen. Waxa weeyaan dhaam balli 300 oo mitir oo square ah baa halkan lagu qodaya. Garadag iyo miyigana biyo la'aan baa haysa. Waxaanu doonayna waa biyo, laynu doonaya biyo. Halkaa dumar baa fadhiya, ciyaal yaroo haraad baa haya. Abaartii waa ogeydeen, maxaan ku rahdaa, berigooduna heshay rijoon u doonana biyo. Cagaf baynu soo barayna, waddaynu u banaysan. Waxay noo jiraan 88 kilomitir biyo macaan noo jiraan. Haddii maanta halkaa biyo macaan laynoogu keenay, ninka caqliga gaaban, ninka sida hoose xun u fakeraya, muxuu doonayaa?
Waxaa meesha maraya badhasaabkii gobolka Sanaag, taliyihii qaybta gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo iyaguna ka soo war doontay meeshan la isku qabtay. Bal waxa ay tahay meeshan markii leeyi dadka biyaha loo xidho, dad baa dhinac orday. Waxay idhaahdeen biyaha badda cirka Ilaahay ka keeno dhan baa laga xidhayaa Bancadde. Arrintaa dhulka waa la beeraynayaa, Faraguul iyo Atuurka inta udhaxaysaa la beeraynayaadoo xooluu meel ay idiin daaqaan heli maayaan. Arrintaasina been weeye, been fikatay bay noqotay. Dabeedna dadkii bay gashay, dabeedna dadkiina way ka mudaharaadeen. Waxay idhahdeen in biyaha Bancadde laga xidho dooni mayno, in xoolaha beer lagu bedelo dooni mayno. Waxaanu idiin sheegaynaa inaan Bancadde oo dhan la xidhayn ee meel lagu tegaan meesha laga xidhayaana ma aha biyaha cirka ka soo dhiciyo kuwa toga maro oo dhan waan la qabanba karaynin. Waxaa la qabanayaa in inaga inagu filan oo sanadkan roobku da'ay inagu gaadhsiiya sanadka dambe roobkiisa.
Dhankooda waxayaana ka hadlay maamulka gobolka, waxaanay sheegeen inaan dhaamkani cid gaara lahayn, islamarkaana looga faa'iideyn doono dadka xoolo dhaqatada ah. Waxaanay fariimo kala duwan u direen cid kastoo is hortaagta mashruuca dhaamkani inaan laga aqbali doonin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Cidina waxba u qaban mayso. Meesha wax laga qabanayaana ha noqoto meel amniya. Amnigana aad ha loo wada ilaaliyo. Ilaahayna maanta waxaanu weydiisanaynaa amni iyo raxmaad. Ilaahu waannu oomanahay, dhulka abaar baa ka jirta, Ilaahuna soo waraabi. Waxaan leenahay nabadeey roobey, nabadeey roobey baan ku celcelinaya. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaanu joognaa degmada Garadag, gaar ahaan Toggii Cilaan hadda waa kala hadlay, idinkana waan idinku biliif garaynaya, waan idiin sheegayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Dhammaan mashruucaana faa'iidu gobolka u yahay, guud ahaan wuxuu u yahay wax weyn oo wax soo kordhinaya, maxaanku idhahdaa, dee baahi jirtay daboolaya. Waa ogtiinoo Garadag intaasoo riig baa hareeraha laga qoday, biyo may jirin Garadag oo biyo waa la waayey, hore waa loo waayey. Haddii maanta dhaamkaasi inoo suuro galana, taangiga dee buurtaa la saaraabaa Garadag ku waraabinayo Durduro. Ilaah idankii waxaan rajaynaynaa inuu dhaamkaasina inoo hirgalo.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Garadag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.